Dowladda Federaalka ee Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyay waxay qaaday laba tallaabo oo waaweyn oo markabkii hubka sida ee gacanta Puntland galay dib loogu soo celin doono halkii uu ku socday xerada Turksom ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wadahadalka Madaxweyne Deni iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo markabkii uu hadda la geeyey Boosaaso iyo Madaxweyne Deni oo gaaray, xogta kugu soo gudbinaya muuqaalkan daqiiqadaha kooban ee soo aadan. Dhammaantiin soo dhawaada, habeen wanaagsan meel walba aad joogtaan. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya goordhow waxay qaaday tallaabooyin muuqda, islamarkaana hubkaasi lagu badbaadinayo si uusan u gelin gacan dad shacab ah amaba uusan sidoo kale ugu sii jirin gacanta maamulka Puntland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, warar hoose oo madaxtooyada kasoo baxaya waxay sheegayaan si gaar ah u wacay Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni, islamarkaana uu kala hadlay arrinta la xiriirta markabkan ee laga soo qabtay Bareeda, kaasi oo goordhow la geeyey magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland. Madaxweyne Deni isaguna waxa uu gaaray dekada Boosaaso si uu indhihiisa ugu soo arko markabkan iyo sidoo kale waxyaabaha saaran. Hadda waxaa jirta rajo weyn oo ku saabsan in dowladda Puntland ama maamulka Puntland nidaamka saxda hubkaasi ay marsiin doonaan oo ay kusoo xiri doonaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Hubkan waxa uu ku socday xerada Turkisom ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, halkaas oo Turkigu degan yahay kuna tababaro ciidamada Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya, waana saldhigga Turkigu ka taageero dowladda Soomaaliya markay timaado dhanka militariga.
Waxaan qayb weyn ka nahay dagaalka caalamiga ah ee dunida kula jirta dhalmala'aanta. Dalkeena Soomaaliya ayaan keenay xaruntii ugu horreysay ee ka hortagta dhalmala'aanta, annagoo keenay adeegyo casriya oo uu ka mid yahay adeega beerista ubadka ee IVF. Waxaan nahay Marwa Fertility Center, xarunta raja abuurka qoysaska Soomaaliyeed.
Markabkan waxaa la sheegay inuu saameeyey badxiranka ee cillad kooban oo isagu ku timid. Marka horena waxaa gacanta ku dhigay maleeshiyaad hubaysan, dibna waxay ugu wareejiyeen ciidamada loo yaqaano BMBF ta, maadaama uu ahaa markab hub kala duwan siday. Warar aan la xaqiijin karin waxay sheegayaan markabkan qayb kamid ah in la furfuray oo hubka ku jiray si gaar ah loo fiiriyey, laakiin weli lama hubo in qayb kamid ah hubkaasi ciidankii qabtay ay markaasi qaateen. Laakiin hadda markabkii waxaa lagu soo xiray magaalada Boosaaso. Waxaa u tagay ama booqday Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni. Waxaa wada hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Madaxweyne Deni. Waxay ka wada hadlay arrinta markabkan iyo sidoo kale halkii uu ku socday sida loo gaarsiin lahaa. Madaxda waxaa lagu soo waramayaa inay u wada hadleen sidii laba mas-uul oo Soomaaliyeed, islamarkaana laxajecel laga muujiyey badbaadinta qarankan, maadaama haddii hubka intaas leeg gacan gaar ah uu galo ama uu ka wareegto halkii uu ku socday, saameyn ay ku yeelan doonto nidaamka cunaqabateynta hubka ee laga qaaday dalkeena oo hadda ay ku caanamaaleyso dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama ay dagaal kula jirto kooxda Al-Shabaab. Haddaba miyaa laga yaabaa Puntland inay fuliso wadahadalka iyo codsiga ugu yimid dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ee ku saabsanaa markabkaasi in lagu jiheeyo halkii uu ku socday oo ahayd xerada Turkisom ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho? Adigu aragtida faadin mahadsanid.